Subax wanaagsan, waa subax aad u qurux badan. Haddaad samaan kusoo toostay, alxamdulilah dheh. Allahna ha kuu siyaadiyo. Sariirta inta xanuun la saaran Allaha ka qaado. Inta waxba haysanin Allah albaabada farajka ha u furo. Inta shaydaan duufsatay Allah ha soo hanuuniyo. Inta wanaagsanna wanaagooda wanaag Allah ha ugu daro. Aamiin yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub iyo morning routine iyo jadwalkeena inoo socday caruurta 6da bilood insha Allah. Subax hore aroorta markaa soo kacdid, insha Allah waqti la qaado, caajiska waxaas oo dhan wuu ku deynayaa. Gurigaada dhir hadday ka baxayso, dhirta waraabi insha Allah. Muhiim ay ku tahay guriga inuu dhirkaaga baxayso, waa caafimaad. Marka insha Allah haddaaba abuuran kartid, insha Allah dhir ku bayro gurigaaga, quruxna uu kaaga dhigayo, waana caafimaad. Xaafadda hooyaa joogaa, baamiyaa u baxaayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Baamiyaha si fudud guriga loogu abuuran karaa, qaabkaa u abuuranay intaasoo dhan insha Allah video niiga soo sameyn doonaa asxaabteeda quruxda badan iyo waxyaabo kale ay iga sugaysaan insha Allah. Marka waa kaasaa, hadda waxaan diyaarin doonaa jadwalkii 6da bilood nutrition baby and protein. YouTube-ka insha Allah iisoo booqda asxaabteeda quruxda badan, like fara badan iyo share-ta waa xaggiina insha Allah inaa iisoo booqataan rajeynaya, subscribe kor ay igu qaadaan asxaabteeda quruxda badan. Hadda waxaa soo diyaarsanay bocor guduud oo jab ah, oo jab saaid u weynin, iyo hal qaando oo Cerelac nutrition baby aan isticmaali doonaa insha Allah. Asxaabteeda quruxda badan, waa quraac simple eh, haddana isku dheeli tiran, nafaqa fara badan cunugaada uu ka helayo, maskaxdiisa kobcinayso, jirkiisa kobcinayo, maasha Allah, fitamiin jirkiisana maasha Allah u noqonayso ama balance. Marka muhiima ku tahay inaa quraac caafimaad la cunugaada siisidid. Jadwalkan waxay gaar u tahay ama loo isticmaali karaa only insha Allah cunugaada 6 bilood ilaa 7 bilood intaas insha Allah. Ilmaha 6da bilood fastiga insha Allah marka ugu horeysa wax lagu bilaabayo iyo markii cuntada lagu bilaabo kadib wax la siinayo, laba cashira insha Allah ugu soo hadlay. Haddaad arkin insha Allah page kadib u raac ama YouTube-ka meesha ay iga xiran tahaba insha Allah. Cashirkaana waa cashirkii saddexaad aan uga hadlayno cuntada 6da bilood ilaa 7 bilood waaye cashirkan. Asxaabtii quruxda badan, hooyo walbo haysatay 6 bilood ilaa 7 bilood, cashirkan gaar ayaa u leedahay insha Allah inaa ka faa'iida rajeynaya. Dabkiyaa soo saaranay, markay bislaato insha Allah daboolaa saaraysa. Markuu bislaado bocorka Cerelac-gan 10 daqiiqo bisaa la kariyaa. Inta isticmaasho way taqaanaa asxaabteeda quruxda badan. Marka quraac sidaasaa kusoo diyaarsanay. Haddana waxaa u diyaarin doonaa barqadii waxaa siisan lahayn waa kiwi. Kiwi faa'iido fara badan u leeyahay. Intay ka helaysa? Waxaa ka helaysaa supermarketyada, khaasatan Xayaadoo kale insha Allah waa ka heli doontaa asxaabteeda quruxda badan. Waa fruitka wadanka laga helin, laakiin faa'iido fara badan u leh ilmaha insha Allah siiso. Haddaa mar walba heleynin, wiigii hal maroo kale siiso insha Allah. Qiimo fara badanna ma joogo, xabadii nus dollar oo kale la siiyaa. Marka saddex xabo kale haddaa soo gad, fridge oo ku yaalo asigoo adagaa soo gadanaya, guriga inuu kuugu bislaadaa fiican. Mar walba asoo adag soo gado si uu guriga kuugu bislaa, asagoo laakiin si aad u jilcaan ciyo qudaarta halaawdu ku jira. Marka insha Allah wuuna mac yahay, ilmahana way ka helayaan, si fududayna kuugu cunayaan. Marka faa'iido fara badan uu u leeyahay cunugaa. Markuu 6 bilood jirna waxaa loo baahan yahay wax walbo inaa hal hal usoo siisid. Marka laakiin 6 bilood oo laastiga 6da bilood iyo toddobada oo geli rabo kale ama 2 week ama hal week oo kale uga dhiman tahay, wax mixed ama labalo inaa siisid. Wax walbo hal hal aa usoo siisay, laba laba ayaa iskugu dari doontaa. Maadaama cashirka hore oo hal hal ahaa, hadda waxaa noo bilaawday cashirkii laba labada inaa iskugu dari doono ama mixed cunto in la siiyo cunugaada, maadaama baroobadii, tijaabadii, waxaas oo dhan, appetite-kii, dhadhankii, wixii oo dhan waa soo bartay. Hadda markuu jirkiisa wuxuu u diyaarsan yahay inuu cuno isku dheelitiran uu qaato. Marka cuno isku dheelitiran hal shay inaa cunug siisid maaha, inaa mixed waxyaabo fara badan oo cunugaada maalintii jadwal uu ku leeyahay aa siisid insha Allah. Haddana waxaa u diyaarin doonaa waa casriyo ama snack fudud, maasha Allah tabaaraka Allah. Cunugaada wuu gaduudanayaa, skin dhalaal qurux badan, dhiiggiis maasha Allah tabaaraka Allah, iron fara badan uu ka helayaa. Marka insha Allah beetrootku muhiim waaye, hooyada nuujinta ku jirta ha isticmaasho, ilmaha hala siiyo, faa'iido fara badan uu leeyahay beetrootka insha Allah. Saladkoo kale waa ku isticmaali kartaa hooyada haddii nuujin ku jirto, juice ka dhigi kartaa ama cabitaan. Ilmaha yara sidaan ugu diyaarsan kartaa, laakiin ilmahaada markay yaryihiin dabkaa soo saareysaa 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo inaad dabka soo saartaa la rabaa oo soo bisleysid. Kadib aa insha Allah isticmaali doonaa. Waana ku filan jab moosa ku filan, maadaama mooskana waxaa ugu dareynaa dhadhan uu u siinayaa, maadaama cunuga oo 6 bilood oo.
Last uu joogo kale ama 2 week cunug markaa baroobada uu soo maro, 6da bilood dhammaaday u taa soo maha, bisha waa 4 week. Marka insha Allah mixedkuu gaaray cunugaada. Markaa labadaas jadwal cashir hore aa usoo sameysid, cashirka saddexaad wuxuu noqonayaa inaa laba shay walbo hal aa usoo siisay marka hore aa ku baroobeysay, inaa laba laba ka dhigtid, sida khaasatan fruitka oo kale mar walbo inaa tufaax oo kale inaa ugu dartid moos, beetrootka oo kale moos, mar walba mixed hal fruit kale iyo moos mar walba inaa iskugu dartid. Cunugaadana makaa nacayo, waana wax macaane u noqone, faa'iidana way u leedahay insha Allah. Ilmaha markay gaaraan 6da bilood oo tijaabada ay ka baxaan iyo labada week oo baroobada, insha Allah mixed uga dhiga cunada. Wax walbaa siinaysa laba laba u isticmaal, wax saliidii sokorna ha isticmaalin. Haddii marka saliid aa isticmaalaysid, saliid macsarada ama olive oil ama insha Allah waxyar butter ama subag arigoo saafi ah waxyar waa u isticmaali kartaa marka cunada ay joogtid insha Allah. Fruitka laakiin wax kale uma baahno, sidiisa ugu soo shiidaynaa. Beetrootka waa soo karinay, markuu soo bislaaday kadib aan waxaa ugu dari doonaa insha Allah jabkiisa mooska eh. Waa casriye, maasha Allah tabaaraka Allah eh, oo cunugaada ku filan oo maasha Allah faa'iido fara badan ka helaya, vitamin, iron, wixii jirkiisa u baahan yahay oo dhan insha Allah uu ka heli doono. Cunugaada faa'iidada maxay u leedahay fruitiska? Fruitiska ilmaha la siiyo laguma arko calool istaag insha Allah. Waxaa kaloo aad ku arkeen cunugaada appetite-kiisa inuu xumaanin. Fruitka appetite-koo furaa, calooshana fiber fara badan uu ka helaya, caloosha u jilcinaya. Marka muhiim ay ku tahay cunuga cunno haddaa ku bilaawdid inuu fruit jadwal uu kugu jiro oo maalinba wax aa siisid. Maanta jadwalkeena insha Allah waxaa noogu jiro insha Allah beetroot iyo moos iyo kiwi aa inoogu jiro. Barqadii oo kale aa kiwiga siisanaysaa 10 saaci baroo kale ama 10 saacna waxaa siisanaysaa mooska iyo beetrootka. Maasha Allah tabaarakallah. Morningkana waa kana sidaas quruxda badan ugu soo diyaarinay. Waa jadwal dhammaystiran sidee hooyada ugu wareerin insha Allah. Inaad ka heli doontaan aan rajeynaya. Asxaabtii quruxda badan, like fara badan aa ii saari doontaan, aa ii share gareyn doontaan, hooyo walba inay ka faa'iidaa rajeynaya insha Allah. Asxaabteeda quruxda badan, meel walba ay iga xiran tahay, waa mahadsan tahay. Videoga haddaa aragto waxaa kaa codsanaya inaa ii share garaysid, qaybta commentigana waa ii dhiirigelin. Asxaabteeda cusub soo dhawaada, asxaabta uru joogto waa mahadsantihiin, meel walba iga xiran tihiin waa idinka mahad celinaya. Jadwalkan inuuni anfici doonaa rajeynaa hooyo walba haysato cunugeeda 6 bilood jiro insha Allah ilaa 7 bilood ayuu gaar u yahay cashirkan. Only waxaa leh cashirkan cunuga jiro 6 bilood oo labada wiig ugu horeysa tijaabada soo maray insha Allah. Cunuga adoo wax kusoo tijaabin laba laba please and please ha iskugu darin, hooyo looma ogolo. Marka ugu horeysa waa cunuga waa inaa hal hal usoo siisaa, kadib uu bilaabaya inaa mixed ama laba laba shay aa iskugu dartid, maadaama baroobada uu kasoo baxay, dheefshiidkiisa uu diyaarsan yahay, cuno walba dhadhankeeda uu ku bartay insha Allah. Inaa ka faa'iideyna rajeynaya, waxyarba Allah ka dhige asxaabteeda quruxda badan. Waxaa kaloo insha Allah jeclaystay inaa video inta ugu dambeysa aa uga hadlo cadayga. Muhiim waa hooyo ilmahaada nadiif u caday, naaska si kadib insha Allah quraacdiisa.